ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Kulan cusub iyo Ramadaan kariim. Deriska maantu wuxuu ku saabsan yahay sekadaa la yidhaahdo sakaatulfitri, sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa. Waa sekada qofka muslimkii uu bixiyo markay bisha Ramadaan dhammaato. Qad aflaxa man tasakaa, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa yidhi, waxaa liibaanay qofka sekaysta. Sekadaasi sakaatulfitrida la yidhaahdaa ma aha seke xoolaha ku waajibtay, waa seko bili-aadmiga ku waajibtay. Sidaa awgeed bay fuqahadu waxay yidhaahdaan sakaatu ru'uus, waa sekadii madaxa laga bixinayey. Waxaa kaloo yidhahdaan ku magacaabeen sakaatu riqaab, waa sekadii qoorta. Waxay yidhahdeen waa sakaatu alabdaan, waa sekadii jidhka laga bixinayey. Sekadaasi sakaatulfitrida la yidhaahdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo jideeyey oo inoo sheegay. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu jideeyey sakaata alfidri min Ramadaan, sekada la bixinaayo marka Ramadaan laga afuraayo ee la yidhaahdo bilay bilkhayr ee Shawaal ay bilaabanto, sekada la bixinaayo ayuu Nebi Moxamed ayuu jideeyey ama uu sharciyeeyey. Wuxuu sharciyeeyey saacan min tacaam, saac raashina, ama timir ha ahaato, amba heed iyo sareen ha ahaato, ama xilligaa caanihii oo la fadhiisin jiray ha ahaato. Saac ayuu Nebi Moxamed jideeyey, saacaasoo laga bixinaayo qof kasta oo xora iyo mid kastoo addoona, mid lab iyo mid dhadig, mid yar iyo mid weyn, muslimiinta. Markaa xadiiska Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu inoo sheegayaa sida sakaatulfitridu ay waajibka u tahay. Sekadaasi ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Markay Ramadaan dhammaato in sekadaa la bixiyo, ujeeddada iyo ahdaafta laga leeyahay waxa weeye: kow, al-ixsaanu ila alfuqaraa, in fuqarada loo samafalo oo maalintaa ciidda ay dadka iska ladan kala qayb galaan farxadda maalinta ciidda, oo maalinta yaa Alla wax siiyeyda ay faraha ka qaadaan. Laakiin waa nasiib darre eh, maanta xilliga aynu joogno haddii wax kasta la siiyo ma daynayaan, oo dawarsigu shaqo ayuu noqday. Dawarsiga maanta joogaa baahi keliya ma aha ee shaqo ayuu noqday. Waxaana u fiican qofkii muslima ee wuxuu cuno helayaa maalintaasi inuu wejigiisa ilaashado. Sidaa awgeed xikmadda koowaad waxa weeye in loo samafalo oo laga farxiyo fuqarada oo ay dadka waxaysta kala qayb galaan damaashaadka maalintaasi. Waxa kale oo ka mida xikmadaha loo bixinayo sekadaa sakaatulfitrida in qofkii soomanaa wixii dhacdhac soo gaadhay soonkiisa inay dhaydo oo ay muxuu ahaa hagaajiso oo ay sifayso, ay burushayso, ay baalashayso weeyaan. Bini-aadmigu malaa'ig maaha, gefaf baa inaga dhacaaya. Gefkaagiioo barbar ku ah soonkii ayay aayar kuu baalashaynaysaayoo soonkii oo wada qurux badan ayaa insha Allahu kaa tegaaya. Markaa wixii laqwi iyo ismi iyo Wixii aan shareecadu ogolayna Ramadaan kaa dhacay oo soonkaagiiyo goc cad ah barbar madow ku ah, barbartaasi ayay baalashaynaysaa. Waxaa kaloo ka mida xikmadaha sakaatulfitrida waxa weeye idhaaru shukri lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaaha bishii Ramadaan inaad soon soonto kuu fududeeyey ee ku waafijiyey ee kuu soo dhammeeyey ee acmaashii saalixa ahayd kuu sakhiray, Ilaaha inaad u mahadnaqdo muujin la muujinaayo ayay tahay. Waxaa walaalayaal isweydiin leh, sakadaa layaa sakaatulfitrida goormaa la bixinayaa, goormay waajibaysaa? Culimmada muslimiintu markay ka hadleen sakaatulfitrida waxay sheegeen inay waajibayso marka cadceeddu ay dhacdo maalinta Ramadaan u dambaysa. Galabta la eegaayo Shawaal inay bilato, marka layaa bilay bilkhayr, bishii Shawaal way bilatay, waa ciid caawa marka la yidhaahdo, markaasi ayay waajibaysaa. Laakiin culimmada muslimiinta iyo fuqahadu si ay muslimiinta ugu fududeeyaan waxay xadideen laba wakhti. Mid waxay yidhahdeen waa waqtulfadiila, waa wakhtiga fiican in la bixiyo. Midna waxay yidhahdeen waa waqtuljawaas, waa wakhti bannaan in la bixiyo. Wakhtiga ugu wanaagsan in la bixiyaa waxa weeye subaxda ciidda, intaan salaada ciidda la tukanin in la bixiyo ayaa u fiican. Sababtu maxay tahay? Ile waxaa la doonayey fuqaradu maalintaa inay karsadaan baa la doonayey. Hadday beri hore sii qaatoonay dabka ku shubaan oo maalinta aysa soo taagaan, dee dhibishkilad bay ku noqonaysaa. Markaa ta ugu fiicani waxa weeye in sakaatulfitrida la bixiyo subayxata alciid qabla salaa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa bannaan in la bixiyo labada maalmood ee ciidda ka horeysa, bisha 29-keeda iyo 30-keeda, hadday 30 ku buuxsamaysa weeye, amba 28-keeda iyo 29, labada maalmood ee ciidda ka horeysa. Ilaa dadku caqli bay leeyihiin, labadaasina waa jaa'is, sida laga wariyey Ibnu Cumar inuu dadka fari jiray labada maalmood ee ka horreeya ciidda inay bixiyaan, weliba gaar ahaan dadka magaalooyinka degan, magaalooyinka waaweyn dadka degan ee mashquulka iyo buuqu uu ku badan yahay. Waxaan odhan lahayn labadaa maalmood ee ka horreeya iska sii bixiya, maxaa yeelay magaalooyinku aad bay u mashquul yihiin. Laakiin dadka daabiyadaha iyo miyiga jooga ee mashquulkoodu uu ka yar yahay, subayxat alciid inay bixiyaan baa aad iyo aad ugu fiican. Sida hore aynu u sheegnayna, sakadaa sakaatulfidrida la yidhaahdo qof kasta oo muslimaa laga bixinayaa. Hadduu weyn yahay waa la bixin, hadduu yar yahay waa laga bixin. Hadduu galabtii Ramadaan ugu dambaysay uu dhasho oo xabkii uu ka sii qoyan yahay waa laga bixin. Hadduu lab yahay waa laga bixin, hadduu dhadig yahay waa laga bixin, hadduu addoon yahay waa laga bixin, haddii uu yahay qof xoro waa laga bixin. Sidaasaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa wixii rasuulka laga wariyey iyo hadyigiisii inaynu qaadanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in qofka muslimkii uu ku dadaalo wixii rasuulka laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha isweydiinta leh ee sanad walba la isu cusboonaysiiyo, fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waxa weeye almiqdaaru alwaajibu fiiha, sekada la bixinayaa waa imisa? Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saac baa la bixin jiray. Saacu waa galaankii reer Madiina ay wax ku miisan jireen. Deegaan weliba galaamo uu wax ku miisto oo dadku ay isla yaqaanaanoo mutacaarifa bay leeyihiin. Galaankii reer Madiina weeye saacu. Wuxuu saacu ahaa 4 cantoobo oo qof gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin Midaan gacmihiisu aadna u waaweyneyn, gacmo faqiirna aan ahayne dhexdhexaada oo muctadila, 4 cantoobo weeye, xataa haddii la waayo galaankaasi. Taasi waxaa weeyi maqaayiistii hore iyo dadka aan haysanin. Ninkii meel galaan yaallaba aan joogin wuxuu qaadayaa afarta cantoobo oo labada gacmooda ayuu afar goor samaynayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa innaga maanta nolosha aynu ku nool lahay isbeddel baa ku yimid dhinacii nolosha. Waxaa la bixinayaa waxa weeye raashinka quutulqaalibka beledka. Raashinka xoolaha la bixin maayo, raashinka bini-aadmigu ay cunaan baa la bixinayaa. Maanta innaga waxaa inoo quutulqaaliba magaalooyinkeenna bariiska iyo daqiiqda wixii la mida. Bariiska waynu cunnaa, daqiiqdana si ballaaran baynu u cunnaa. Waxaynu ka dhiganaa saambuuse, waxaynu ka dhiganaa furin, waxaynu ka dhiganaa keeg, waxaynu ka dhiganaa canjeero. Markaa sidaa aynu daqiiqda u cunnaa si sahlan maaha. Markaa bariis iyo daqiiq iyo waxa la mida ee quutulqaalibka ah ayaa la bixinaya. Adoo quutulqaalibkaagu uu yahay bariis iyo daqiiq, odhan maysid galleydaa ii jabid, ma odhanaysid, ma odhanaysid. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi. Wuxuu rasuulku yihi waxa liita ha bixinina idinba haddaydaan qaadateen. Markaa walaalayaal, waxaa la bixinayaa saacaas idamka Ilaahay miisaankeenna casriga 2 kiilo iyo rubuc bariisa ama 2 kiilo iyo rubuc daqiiqa. Idamka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka guddo qofka muslimka ah 2 kiilo iyo rubuc bariisa ama 2 kiilo iyo rubuc daqiiqa. Qofkii muslimka ah hadduu bixiyo, idamka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka guddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkii uu kaga dhaco. Culimada casriga qaar waxoogaa ka dhimay 2 kiilo iyo rubuc, qaar waxoogaa ku darina way jiraan, qaar ka dhimayna way jiraan. Waxaa jira qaar ilaa laba ka dhigay 2 kiilo iyo 40 garaam, qaarkoodna 2 kiilo iyo rubuc way ka yar siyaadiyeen. Laakiin waxaan isleenahay 2 kiilo iyo rubuc waa dhexdhexaad. Waxaanan rajaynaynaa idamka Ilaahay inay ka guddo. Walaalayaal, maalmaha ugu dambeeya ee bisha Ramadaan waxaa lagama maarmaana in loo diyaargaroobo bixinta iyo gudbinta sekadaa sakaatulfitrida loo yaqaano. Su-aasha ugu dambaysa ee aadka looga hadlaa waxa weeye, yaa halkee lagu bixinaya? Seke kasta deegaanka qofkaasi markaa uu joogo ku bixinaya. Deegaanka aada joogto ayaad fuqaradiisa siinaysaa. Haddii laakiin fuqaraba aanay jirin, in meel kale loo diro looga baahan yahay waa suurtagal, laakiin sida caadiga ah fuqarada deegaanka aada joogto ayaa la siinayaa. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, masaakiinta in la siiyo waataynu hore usoo sheegnaye. Waxay culimmadu ka hadlaan raashin ha la bixiyaynu nidhi, lacag ma la bixinaya? Waa qadiyad mar kasta la isweydiiyo. Waxaan jecel lahay inaan sheegno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi raashin ku bixiya. Xilligiisiina raashin baa lagu bixinayey, saxaabaduna sidaasay yeelaysay. Ilaa taariikhda islaamkana muslimiinta aqlabiyadoodu sidaasay imanayeen. Waa hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa wanaagsan in raashin lagu bixiyo, taasaa aada iyo aada hadyigii rasuulka u waafaqsan. Laakiin lacag ku bixi mayso ma odhan karayno. Waxaynaanu odhan karaynin culimo waaweyn oo madaahibta galay oo taageerayaal lahaa ayaa sidaa qaba. Madhabka xanafigaa qaba. Madhabka xanafigihuna muddo dheer ayuu madhabka dowladda ahaa oo boqolaal culimo oo ajiliihi ay waafaqsanaayeen. Markaa lacag ku bixi maysa ma odhan karayno, laakiin waxaynu leenahay waxa wanaagsan oo ka fadli badan in lagu bixiyo raashinka.
Sidii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan kusoo khatimaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.